Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay nabadda degmada Caabudwaaq. Waxa uu sheegay in magaaladu ay horumar ku tallaabsatay, bulshadana looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ugu baaqay in dhinacooda ay ka qayb qaataan xasilinta degmada.
Magaaladan waxaan u sheegayaa dadka, nabaddu naas la nuugay leedahay. Magaaladan dad walaalaha oo ehel oo qaraabaa degan. Maalin walba wiil intuu yimaado oo qof dilo oo uu berri markii 2 wiig ama 3 wiig ama bil la joogo ku soo noqdo oo halkaas 20 qaatil ama 50 qaatil, waxaas wax la fiirsan kara maahan, wax qurux badanna maahan. Dadku inay iska qabtaan weye. Magaaladuna haddaysan amni yeelan, horumar mar runtii dhismaheeda iyo populationkeeda iyo ganacsigeeda aad iyo aad iyo aad baan anigu maaragtay ula yaabay ulana dhacay. Waxaan ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in dadka dhallinyarada oo la khaldahayo oo qabiilka lagu khaldahayo dadka hal meel looga soo wada jeesto. Waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada si fiican looga shaqeeyo. Nabadgelyo la'aanteen meeshaani horumar iyo nolol iyo midna ma imaan karto, midnimo ma imaan karto, waxbarasho ma imaan karto, caafimaad ma imaan karo. Marka waxaan rabaa dadka inaan ku dhiirigeliyo runtii inaan laga dhigin dad without no hope ah ama maaragtay aan lahayn rajo. Dhallinyarada inaan laga dhigin. Meeshaan qofka wax qabanaya waxqabadkiisa inuusan ka dhigin inuu qof dilo ama qabiil qof kale, hebel baa ree hebel baa ree hebel naga dilay, ree hebel aan uga arno, inaysan wax macnaa yeelanayn adduun iyo aakhiraba. Qofku walba waxqabadkiisa uu ka dhigo inuu macdaar yar ka sameeyo.
Qaasim Cabdikariin ayaa qurba joogta ka soo jeeda magaalada Caabudwaaq waxa uu ugu baaqay inay maalgashi ku samaystaan deegaankooda, maadaama magaaladu ay tahay nabad, fursado ganacsina ay ka jiraan.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka jaaliyadaha dibadda ah laba qodob baa u soo jeedinaya. Horta deegaankani waa nabad, saad moodeen mee, waa ku noolahay, waa joogaa, maxaa la dhahaa, dhinac walbaan magaalada tagaa, si fiican baan dadka u dhexgalay, waa soo arkay. Meeshaan opportunity badan baa yaala. Meelihii Minneapolis iyo Columbus iyo London iyo Toronto iyo any place oo dadku ay joogeen wax ka fiican baa yaala halkan. Meeshaan kaalaya ka shaqaysta, maatida xoolihiina gashada, maalkiina keena. Halkan nin qurbo ka yimid baa dhistay 500 geedoo liin hataa, can baa ku yaal, babay baa ku yaal, wax walbuu ka samaystay. Hoteelada ha la dhiso, bakhaarada ha la dhiso, dhalinyarada ha la empower gareeyo. Anigu waxaan aaminsanahay meeshaan in dadku yimaadaan, si fiican magaalada loo dhiso, si fiican loo soo maalgashadaan. Maalgashiga aad ku samaynaysaan Nairobi ama Xamar aad ku subinaysaan ama Dubai aad ka subinaysaan ama Turkiga aad gelinaysaan ama somewhere else baad gelinaysaan, halkaan idinkaga baahna gashada.
Ugu dambayntii ayaa musharaxa xildhibaan Qaasim Cabdikariin waxa uu tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Habeen hore dhacdadii ka dhacday baan rabaa inaan ka tacsiyeeyo Xamar, meeshii maaragtay ahayd jalaatada oo maaragtay cabitaankii macmacaankii waxaas lagu gedi jiray, oo niman dhallinyaraha waxba galabsano masaakiinihii ay maaragtay oo labeentii dadka ah ama indhihii bulshadan ahaa, dhalinyaro badan oo wax baratay ama jiil soo kacayay ama haddeer dadka maaragtay shaqo badan u hayay, maaragtay meeshaas lagu gumaaday without no reason ama wax macnaa aysan suubinayn, kuwa dilay u suubinayn, just naftoodii iyo mustaqbalkoodii iyo ay dhaafiyeen. Dad badanna argagax ay ku riday oo dadkaas saaxiibadooda ama jiilkii soo korayay ama qaraabadii ahayd. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Kolley qof walbana maalin buu dhimanayaayo, kulla nafsin daa'iqatul mowt weeye. Marka arrintaas aad iyo aad dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba uga naxeen oo maaragtay absolutely aan wax maaragtay loo nisbayn karin oo ujeeddo bilaa ujeedda ahayd ku dhinteen. Ilaahay marka kuwaas shartoodana naga duwo, dadkaasna Ilaahay ha u naxariisto.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.